Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay shirka qurbo-joogta Soomaaliyeed. Shirkan oo sanadkan looga hadlayay halganka dib u dhiska dalka iyo hiigsiga Soomaaliya qurxoon ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, qurbo-joog ka kala timid dalka dibadiisa, bahda waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intuu socday shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray fursadaha maalgashi ee dalka ka jira, caqabadaha ku gadaaman horumarada qurbo-joogta ay ka sameynayaan gudaha dalka iyo sida ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurbo-joogta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo xogayaha joogtada ah ee wasaaradda, kuwaas oo ka hadlay muhiimadda shirkan.
Waxay kaalin buuxda ka qaataan dhammaan ay ka qaateen fildhiyada dalka ka jira, hadduu yahay caafimaadka, waxbarashada, dowlad dhiska, la dagaalanka argagixisada, difaaca dalka oo dhan iyo dimuqraadiyeenta. Maadaama dalkeennii maanta uu u guurahayo cod iyo qof oo doorashadii ay noqonayso cod iyo qof, waxaan rabnaa qurbajoogta Soomaaliyeed inay dowladdooda garab galaan oo ay taabageliyaan qorshaha guud oo dalku u socdo.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qurba joogta soo ajiibtay u yeeritaanka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, kulanka ay ugu yeertay soo ajiibtay ee timid maanta. Waxaan leenahay mahadi ay idiin gaarto. Waxaad ku mahadsantihiin howlaha aad qaranka u haysaan, waxaad ku mahadsantihiin shaqooyinka wanaagsan ee qarankiina iyo dadkiina iyo dalkiina Soomaaliyeed aad u haysaan. Waa ku ammaanan tihiin. Dowladda Soomaaliya waa idinku garab taagan tahay. Allah idinla garab galo. Waxaa laidinka doonayaa inaad laba jibaartaan howlihii aad hayseen, howlo kasii baaxad weyn oo laba laaban inaad samaysaan ayaa laydinka doonaya.
Marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa bogaadiyey dadaalada qurbo-joogta ee dib u dhiska dalka.
Waxaa la dhahaa dee qurbajoogtu xoola ma haysato, laakiin waxay hayaan fakar iyo waxay hayaan cilmi iyo aqoon ay waddankan ku soo biiriyaan. Haddana way fahmeen waxyaalaha loo baahan yahay in la maalgeliyo, waayo haddaad dee guri dhisto, haddaad ganacsiga export import ka qayb gasho, wax runtii aad maaragtay waddanka aan laga aqoon maaha. Waxaa loo baahan yahay waxaan la garanayn in la keeno si dadku ay cilmiga ahaydaan ay uga faa'iidaan.
Waxyaabaha i soo celiyey Soomaaliya inaan u soo noqdo sabab u ahaa wuxuu ahaa aabbahay. Aabbahay aqalkayaga markaan joogno wuxuu dhihi jiray, "Aabbe, naftaada, reerka iyo dalka waa howl adiga ku saaran oo muhiimku ah." Mar kasta oonu qurbaha joogno waxaana lagu gubaabin jiray in dayn nagu leeyahay waddankan inaan u celinno. Sababta ayaa waxay keentay markaan dib ugu soo noqday waddankayagii 10 sano ka hor inaan idhaahdo waxaan ka qayb qaadanayaa dib u dhiska, specifically maadaama haweenka Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen burburkii dalka oo guntiga u xirteen in waddankii burburkiisii raggii ku saboorgareeyeen. Hadda waxaan idhi dhexda waxaan u xiranaynaa inaan siyaasadda ka qayb qaadano.
Waxbarashadu waxa weeye waa furaha guusha ayaa la yidhaahdaa, waa waxa keeni kara horumar samayn kara weeye. Runtii waxa weeye bahda waxbarashada, khaasatan tacliinta sare, waxay ku dadaaleen inay soo saaraan aqoon-yahanno fara badan, inay soo saaraan dad badan oo dalkan wax u qabtay. Waa dadka maanta suurtageliyey haddaan nahay bahda waxbarashada in qurbo joog badan dalka ay ku soo laabtaan. Runtii haddaysan waxbarashada u istaagi lahayn arrintan quruxda badan leh oo dhallinyaro badan la tababar lahayn, aqoon la saar lahayn, laguma soo dhiiradeen. Nabadda maanta timid waxaa saldhig u ah bahda waxbarashada ayaa u ah baan oran karnaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Isaaq Mursal oo ka hadlay shirweynaha ayaa sheegay in qurbo-joogta looga baahan yahay inay door weyn ka qaataan dib u dhiska dalka.
Wasaaraddu hadaf guud bay ka leedahay ugu horeeyo inaan xoojino xiriirka dadka qiimaha badan ee qurbo joogta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa meel kastoo ay ku nool yihiinba. Runtiina marka wasaaraddu sharaf bay u tahay maanta inaan taagannahay shirkan oo aad sidaad aragtaan la magac baxay halgankii ama in la sii wado halgankii dib u dhiska dalka, ayadoo markaas aan hiigsanayno ii sheeg in Soomaali oo qurux badan la gaaro. Taas marka runtii way ku ammaanan yihiin dadka qurbo joogta Soomaaliyeed. Laba qeybba gacan bay ka geysteen. Qaybna waa intay ku soo dhiiradeen, dalkii ku soo noqdeen, maalgashteen, oo runtii fursado ganacsi keli ma ahayne ee fursado shaqaalaysiin ay sameeyeen oo dad Soomaaliyeed oo tiro badan ay ku nool yihiin oo noloshooda maalinle meesha ay ka sameeyaan.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV.